Afur wadareedkan oo ahaa midkii 10aad oo ay isugu yimaadaan ardayda qalinjabiyaasha ah ee ka soo baxay jaamacadaha ku yaala dalka Yemen ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka ay ku mideysan yihiin ardaydaasi oo lagu magacaabo Som Yemen. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, wasiiro heer dowlad goboleed ah iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ururka ardayda Som Yemen, Xasan Cusmaan Xasan, oo munaasabadda furay ayaa ka hadlay ujeedka ay usoo agaasimeen munaasabadan kulan wadareedka afurka.
Kaloo aqoon-yahankan u midaysan yihiin si ay u xoojiyaan xiriirka walaaltinimo ee dalka walaalka ah Yemen iyo maaragtay Soomaaliya.
Mas-uuliyiinta ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay isu imaatanka la isugu yimaado wanaagga iyo xiriirka ardayda, ayagoo xusay inay door ku yeeshaan nolosha bulshada iyo sidoo kale dib u dhiska dalka.
Waxa Yaman aan dowladda Yaman ku ammaanayn inay dadkay wax soo barta yihiin dad quality leh. Mar walba markaan ani markaan taskiyeynayo qofka haddii la Yaman uu ka yimid, waa asoo wax kasta yaqaanay iila mid tahay sida run.
Aad ayaana u dhiirigelinayaa isku xirnaanta iyo isu imaanshaha si guud, si gaar ahna aqoontii iyo yacni cilmigii iyo khibraddii laga soo xambaaray Yeman. Insha Allahu tacaala waddankuuna wada sugayaa, qof walbana mas-uuliyad ayaa ka saaran in uu qeybtiisa ka qaato.
Haddii amnigiisa la wanaajiyo oo wax laga qabto, horumarkiisaa bilaabanaya, shidaalkaa la qodaya, wax badan baa mataqaanaa soconaya. Marka guddiga iyo reer ahlu Yaman waxaan leeyahay aynu wax ka bedelno qaabkeenna, aynu u fakarno Soomaaliya 2030-ka, 2050-ka maxaan ka bedeli karnaa, inaan u fakarno inaan halkaas.
Laakiin inaan hambaliya oo koowaad aan hambaleynayaa ururkan khariijiinta maalinkaa doortay, weliba iftaar inay sameeyaan maalinkaa ka doortay. Waa maalin barakaysan inay wada furaan, waa maalin muhiima, duco iyo acmaal iyo dacaad xambaarsan.
Marka horta taas inaan iimaankeenna ku dadaalanno, ra'sumaalka asalka ah ee adduunya aakhira kula soconaya, ee wax kuu dhisaaya, ee maanta mawjaadka fitantaha caalamka oo dhan hareereeyey iyo imtixaanka taagan iyo burburka akhlaaq xumada ah iyo jinsigii bani aadamka xataa la bedelaayo oo maaragtay ibtila ay ka dhacday, fasaad oo dhan waxaa looga badbaadi karaa waxa waaye macdanka iimaaniga. In qofku marka iimaankiisa iyo alla ku-xirnaanshihiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa, dhaqankiisa ilaashado, qodob waayo laga faa'iidaysan karo, caan bayna ku yihiin runta Yamanta.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in looga baahan yahay inay adkeeyaan xiriirka dhexdooda iyo iska warqabkooda.
Waxaan u baahannahay annaga gaabkaasi si aan u buuxinno. Jaamacadaheenna 7,000 iyo xoogaa ayay soo saarayeen 2021-kii assessmentigaas la sameeyey barrier oo health professionals ay soo saarayeen. Haddii gaabkaasi si aan 2.3-ga meesha ugu yar ah si loo gaaro, 24 sane gudahood 30,000 oo health professionals in lasoo saara loo baahanaya. Haddii la rabo meesha fiican oo 4.5-ka in la gaarana, 58,000 in lasoo saaro 10 sano gudaheed ayaa loo baahanaya. Gaabkaas nagu dhacay oo maaragtay waxbarashadii muddo badan aan dad la soo saarin oo hadda weli maaragtay baahidii la buuxin la'yahay weli, inkastoo jaamacado badan ay yimaadeen oo arday badan lasoo saaray, welina gaabkii in la buuxin la'yahay. Taas waxaa kasii daran in loo baahan yahay haddana dadka la soo saaray inay noqdaan kuwa skilled ah oo maaragtay xirfad yaqaan ah oo takhasus leh inay noqdaan loo baahan yahay.
Sanad walba bisha Ramadaan ayaa la qabtaa munaasabadda afurwadareedka oo ay soo agaasimaan ururka ardayda Yemen, iyada oo lagu soo bandhigo waxqabadka ururka. Waxaa sidoo kale munaasabadda xalay lagu soo bandhigay daraasad cilmiyeedyo ay sameeyeen qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee wax ku soo bartay dalka Yemen. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.